Waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Maanta waxaan ku sugnahay cidhifka ugu dambeeya ee qaaradda Afrika. Waxaan joogaa magaalada Cape Town. Cape Town waxa weeye magaalada labaad ee ugu weyn ee waddanka South Africa. Waxaanay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu caansan xagga dalxiiska marka ay timaado. Meelaha haddaba ugu sii mudan ee magaalada Cape Town qof kasta oo yimaadaa ay tahay inuu soo booqdo waxaa ka mida buurta Table Mount ee sida miiskoo kale u samaysan oo magaaladan ay caan ku tahay. Waxaa kaloo magaaladan ay caan ku tahay xabsiga Robben Island oo ah jasiirad yar oo magaalada ka baxsan. Waxaa ku yaalla xabsigii aad iyo aad u arxanka daraa ee uu ku xidhnaa muddada 27-ka sannadooda halyeygii uu soo halgamay xorriyadda dadka madow ee waddanka South Africa ee Nelson Mandela. Labadaa meelood haddaad midkood gafto oo aanad booqanin intaad Cape Town timaado, waxay noqonaysaa booqashadaadu inay tahay mid aan waxba ka jirin oo ay tahay inaad mar labaad magaaladan soo booqato. Cape Town dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4.5 milyan, tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2020-kii. Cape Town dadka dalxiiska u yimaada ee soo booqda buurta Table Mount oo keliya tir ahaan waxay u dhigmaan inta magaalada ku nool. 4,200,000 ayaa sanad walba soo booqda buurta Table Mountain. Haddaba gobolkan Western Cape ee magaaladan ay ku taallo Soomaali fara badan baa ku nool. Barnaamijyadan waxaanu idin tusi doonaa sababaha dadka dalxiiskii ay u soo booqdaan ee malaayiintii magaaladan Cape Town oo sanado fara badan oo kala dambeeyey ka mid noqotay magaalooyinka ugu quruxda badan ee ugu nolosha wanaagsan leh adduunyada. Dhinaca kalena waxaanu idin tusi doonaa bal hadda Soomaalidu maqaamka ay ka joogaan gobolkan Western Cape iyo magaaladan Cape Town. Soomaalidu xagga ganacsiga aad iyo aad caan ugu yihiin. Dhaqamadii Soomaaliya qaar ka mid ah ayay magaaladan keeneen oo ay ka mid tahay in magta ama diyada ay bareen dadkii South Africaanka ah ee halkan ku noolaa, oo hadday Soomaalida wax kala gaadhaan markaa mag la kala qaato. Barnaamijyada dambaanu taana idinku soo gudbinaynaa. Halkan laakiin meel ka dambaysa oo beriya qaaradda Afrika marka ay timaado ma jirto. Magaaladan meelaan ka dheereen waxaa kaloo ku taalla meesha Qur-aanka lagu sheegay ee ay ku kulmaan labada badood ee Indian Oceanka ama Badweynta Hindiya iyo badweynta kale Atlantiga oo biyahooduna aanay isgelin. Halkaasna barnaamij baanu haddii Alla yidhaahda idinka soo gudbin doonaa iyo waxyaabo fara badan oo kale oo imika aanan idiin sheegayn. Laakiin bal hadda waxaan jeclahay magaaladan sawir guud inuu naga siiyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Cabdi Calas. Bal hadda tilmaan guud naga sii gobolkan Western Cape. Dabcan Cape Town waxa weeye magaalo madaxda gobolka. Magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan ku yaalla kuweebaa ka mid ah?
Cabdisalaanow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaan ku faraxsannahay inaad soo booqato maanta, aad nala joogto, aad ku sugan tahay gobolkan Western Cape, khaasatan magaalada madaxdiisii Cape Town, adigoo hadda taagan cirifkii ugu dambeeyey ee qaaradda Africa. Iyo maanta berigii ugu dambeeyey halkan wax guriga naga xigaa ma jiraan. Ilaah baa gallabay inaad maanta taagan tahay cirifkii ugu dambeeyey qaaradda Africa. Cabdisalaanow, markaan kuu soo koobo magaaladan Cape Town, Cape Town waa magaalo aad iyo aad u baaxad weyn, aad iyo aadna u badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool. Magaalada koobaad ee dadka Soomaaliyeed ugu badan yihiin waaye jaaliyadda Soomaaliyeed.
Marka South Africa laga hadlayo miya?
South Africa laga hadlayo, waa jaaliyad meesha ugu badan yihiin ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waa Cape Town. Guud ahaan gobolkan Western Cape ay u badan yihiin, khaasatan magaaladan Cape Town. Cabdisalaanow, Cape Town sida aad indhahaada ku aragtaba waxay isugu jirtaa qaybo badan oo horumarin nololeed iyo ganacsi iyo bulsho waddankan wax badan ka qabsaday, guryo ku leh, deegaan ku ah, horumar ka sameeyey, wax ku bartay.
Tir ahaan markaa intee lagu qiyaasaa Soomaalida, Cabdow?
Cabdisalaanow, horta markii hore Soomaalidu sida guud South Africa markii laga hadlo waa gobolka ugu badan yihiin oo sidaan kuu sheega waa gobolkan Western Cape Gobolkan Western Cape isu celcelis ahaan dadka hadda ku nool, ma walow dadkii aad ugu badnaay ay wax hadda tahriibay iyo wax dalka ku laabtay iyo ay naqdaan, haddana weli tiradii loo baahnay way ku sugan yihiin. Waxaan is dhihi karnaa dadka hadda ugu badan ee ku nool halkan waa 15,000 ilaa 16,000 oo qof oo Soomaali ah.
Dabcan dee ganacsatay u badan yihiin oo markaa magaaladan Cape Town un ma wada joogaane, gobolka o dhan bay ku faafsan yihiin.
Gobolka o dhan bay ku faafsan yihiin, Cabdisalaan. Gobolkan waa waxuu ka kooban yahay 1050 kilomitr squaregiisa oo ku yaala gobolkan Western Cape. Marka waa 1500, 1050 kilometer square ah. Intaas oo tuulo iyo intaasoo magaalo oo hadda sidii magaalooyinka ugu waaweyn, Cape Town, magaalada la yidhahdo George, magaalada la yidhaahdo Knysna, magaalooyinka la yidhahdo waaweyn tuulooyinka sida dadku degan yihiin oo kale, sida Mitchells Plain magaalo la yidhaahdo, Soomaalidu Bellville magaalo la yidhahdo degan tahay. Sidoo kale waxay degan tahay Strand iyo Qarabow. Waa magaalooyin waaweyn oo hadda sida Cape Town camal qayb ka mid ah, sida hadda meesha aan taaganahay cirifka ugu dambeeya ilaa intaan soo marnay ay Soomaalidu degan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee halkan joogo ee ganacsiga ku leh, wax baagaa muddaa waa percentagekoodu waa 1% oo la dhihi karo ama waa caruur.
Qof aan shaqaynin ma jiro.
Qof aan shaqaynin ma jiro. Waa magaalo loo wada shaqo tegey, dadku wada shaqeeyaan, xaasasku xataa way shaqeeyaan markii sida loo fiiriyo.
Haya. Waaye, marka magaalo ahaan laga hadlayo Cape Town, magaalooyinka ugu quruxda badan leh adduunyada ayay mar walba safka hore ka gashaa.
Aad u weyn.
Sababtu maxay tahay?
Cabdi, horta magaaladu waa magaalo la yidhaahda green and clean, waa magaalo cagaaran oo haddana nadaafad leh. Kow, number one, waa magaalo caan ku ah goobaha dalxiiska, sida hadda meesha noo muuqato waa Robben Island, waa meeshii Mandela ku xiraa. Sidoo kale waxaan taaganahay goobihii dalxiisayaasha, waa badda cirifka ugu dambeeyey. Waxay kaalinta koowaad ku gashaane waa inay magaaladu tahay magaalo horumarin amni iyo mid dhaqaale intaba leh. Waa magaalo 100% laga shaqeeyey nadaafadda. Waa magaalo sanad walba maayar walboo yimaado ama xaafadaha konsolada tartan ku galaan in magaalada dhir lagu beero. Dhirta marka waa kaalinta koowaad ka gashay dhisidda iyo laamiyada iyo dalxiiska. Waa magaalo dalxiis u ah, xundhurka ugu weyn uu yahay dalxiiska, magaalo dalxiis aad iyo aad dadku ay dibadaha u yimaadaan.
Soomaali fara badani marka Cabdoo lasoo hadal qaado South Africa, waxaa maskaxdooda ku soo dhacda inay tahay meel rafa oo Soomaalida lagu laayo oo dadku aanay ku nabadgelin. Dee sawirka dhammayska tiran kaa maaha, soo maaha, South Africa marka laga hadlayo?
Cabdisalaam, markii South Africa laga hadlayo, dadka waxaa laga yaabaa markii South Africa la sheego in lasoo xasuusto magaalo dadka lagu laayo, dadka lagu gubo, magaalo xaaladda aad aragtay ku jirta. Laakiin Cabdi, waad aragtay, waa magaalo xaaladda hadda adig indhahaada aad ku soo aragtay ay ka jirto. Waa magaalo waxaad arki doontaa dukaamo Soomaaliyeed oonu tegi doonaa insha Allahu oo 20 sano albaabkooda la xirin oo habeen iyo maalin shaqaynaya. Waxay ka tirsan yihiin Cape Town, South Africa ku yaalla. Waxaad arki doontaa meelo ayaguna inta la sheegayo ka taagan tahay. Waa meelaha locationada ah, meelaha dhibaatooyin ka dhacan, dadka Soomaaliyeed lagu dilo.
Gobolkani siduu ka yahay dhibaatooyinka?
Cabdiyow, horta dhibaatada waxaa ugu badan magaaladu dadka Soomaalida ah markii loo fiirsho dilalka ku dhaco waa wax ka yar 1% wixii muwaadiniinta South Africaanka ama ajaanibta kale ama dadka kaleo dembiyada dhaca. Soomaalida ayaga micnaha maadaama ay yihiin dad waddanka yimiday, waddan barakac ku yimiday, dhimashada la sheego Soomaalida 1% ka yar ay ka yihiin. Waxaa laga yaabaa in iscelcelis meesha 50 qofood, 60 qofood maalintii magaaladan ku dhimato inaan qof Soomaali aysan ku jirin oo bil ama week laga yaabo in hal qof oo wadkii gala uu ku dhinto. Laakiin qaybta, Cabdiyo, markii la fiiriyo horumarinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsiga iyo dadku sida ay magaalada ugu nool yihiin, waxaa ka faa'iido badan dhibaatada, faa'iidada lagu qabaa ka badan.
Gartay. South Africa guud ahaan, intaan ka warhaya, sagaal gobol bay ka kooban tahay, soo maa?
Aad u weyn, waa sagaal gobol.
Marka Western Cape, gobolkan aynu joognaa, ma kuwa ugu waaweyn ba ku jiraa?
Gobolka Western Cape wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee sagaalka gobol, waana gobolka saddexaad ee ugu weyn sagaalkaa gobol, gobolka saddexaad waaye. Waana gobol, waana sida hadda waxaa ku taalla xaruntii baarlamaanka. Waa dowlad kala qaybsan sida South Africa, Cabdisalaam.
Haya, marka baarlamaanku waa Cape Town.
Baarlamaanku wuxuu degan yahay Cape Town.
Xukuumaddina waxay degan tahay Johannesburg, gobolka la yidhaahdo Gauteng. Xaruntii kale ee sharciyada iyo maxkamadihiina waxay degan yihiin gobol la yidhahdo Free State.
Safaaraduhuna waxay joogaan Pretoria.
Pretoria joogaan. Marka Cabdi, xukunka waa la kala qaybiyey, waa la ballaariyey, waa la daadejiyey. Saddexda heer ee dowladeedna saddex gobolaa loo kala qaybiyey.
Sagaalka gobolba Soomaalidu miyay joogaan, Cabdow, markaa?
Sagaalka gobol ee Soomaalidu way joogaan, haba u kala badnaadeen. Gobol aan Soomaali sagaalka gobol ka deganayn aysan ganacsi ku lahayn ma jira, Cabdiyo. Dhammaan waa dad sagaalka gobol ee Soomaaliyeed Soomaalidu ay degan tahay, waana meelaha ugu badan iyo qaybaha ugu badan ee ganacsi sameeya. Waana intaan kuu sheegay, Cabdiyow, dadka aan shaqeyno 1% waaye dadka Soomaalida ka shaqeeya. Marka waa dad wada shaqeeya.
Maaha un inay wada shaqeeyaan, laakiin waxa weeye ganacsi bay ku wada jiraan.
Ganacsi ku wada jiraan. Kaan ganacsi ku jirana waa nin shaqaalaha oo wax soo saar leh. Kii ganacsiga lahayne waaba ganacsi uu leeyahay. Marka
Soomaalidu sababa uga muuqdaan magaaladan Cape Town?
Cabdiyow, kaalinta koowaad ay ku jiraan markii la fiiriyo dadka ajaanibta ah, walow hadda mararka qaar, Cabdisalaanow, oo la kaftama ama dadka communityga xaafadaha ahu ay ilmahooda dhiirigelinayaan, ama nin ganacsadaha oo rabo inuu cunugii sameeyo oo yidhaahdaa iskuulka markaad dhamayso shaqa la'aan ha naqanin ama qof ha u shaqaynanin, waxaad ku dayataa qof Soomaaliya la saaxib, shaqada uu qabta si aad u baratid. Mararka qaar waxay gaartay in madaxweynihii South Africa ee ka horreeyey Zuma oo la yidhaha Thabo Mbeki shir uu ka qabanaya baarlamaanka hortiisa mar xenophobia 2008 u dhacaya, wuxuu hadalladiisa ku jiray dadka Soomaaliyeed rabshadihii 2008
Rabshadihii, dadka ajnabiga lagu
ajnabiga lagu hadlayay. Marka dadka ajnabiga markuu ka hadlayay iyo xenophobiyadii, wuxuu hadalladiisa ku jiray dadka Soomaaliyeed waxaa waaye jaamacad idin timid ee wax ka faa'iidaysta, dad yimaaday ganacsi sameeyey ee adinka maalin walba aad ku jirtiin inaad subaxi tareen raacdaan, shaqo aadaan, dadkaanu shaqay abuureen. Marka dadka Soomaaliyeed inaad la macaamishiin ood ilmihiina iyo naftiinaba ka barateen sida ay u noolaadaan, ay ganacsiga iyo maalgelinta iyo u sameeyaan, ka barta. Sidaas awgeed marka waxay noqotay wax tusaale loogu soo qaato Soomaalidu inay yihiin.
Haddii, Cabdo, markaa sida aad sheegayso Soomaalida ugu dhaqan yihiin oo la ganacsanayo oo nolol wanaagsani ka jirto, dadka faraha badan leh dhallinyarada ee ka sii tahriibaya halkan maxay doonayaan markaa?
Carso Cabdislaanow, sida aad sheegtay waaye, rag badan oo meeshan ganacsi ku haystay oo horumar ku haystay oo deegaana ku ahaa oo guryo ku ahaa. Soomaalidu waa waxa la yidhahdaa socodkaa ku badan. Waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu janno ku jiro in lagu celiyo u baahan yahay.
Haya haya haya.
Soomaali shaqaysanayay ee xura ee asiga nolol haystay wuxuu ka doorbidayaa in hebel oo Maraykanka joogo ama hebel oo joogo Australia inuu u safro, kabacdina nolosha uu haystay nolol ka bedelan iyo hadda soo bilaab ah waxa uu 10 sano dhisay waxay keentay Ayuu ka dhaqaaqaya.
Ayuu ka dhaqaaqaya.
Soomaalidu marka waxaa la dad wad socoto ah waaye, socodka u furan yahay, haanta u raranta. Waxaad arkaysaa nin Maraykanka joogo African u tahriiba. Marka waa iska dhici kartaa, Cabdiyo.
Xaggan waxbarashada siday ku yihiin carruurii halkan ku dhashay ama ku koray?
Cabdiyo, waa mahadsan tahay. Dadka halkan wax ku barta ee Soomaaliyeed, waxaa jira dad dhalinyaro ah ee halkan ku dhashay ee wax ku bartay ee waxbarashadoodii wax ka soo saaray ee ayagii shaqo abuurtay. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee halkan wax ku bartay ee isbitaallada ka shaqeeya, walow percentagekoodu yar yahay oo ay ka badan yihiin ragga dalka ka yimiday ee waxbarashada inta usoo doontay ee ku aflaxay. Waxaa jiro madaaristii qur-aanka, waxaa jira iskuullo, waxaa jira dugsiyo qur'aan, waxaa jira meelo Soomaalidu ay dhisatay ay leedahay oo ah meelo ay ardayda Soomaaliyeed ay habeen iyo maalinba u heli karaan waqti oon albaab ka xiran ooga jirin. Marka Cabdisalaan, horumarintu qayb badan ay leedahay. Sidaas awgeed marka Soomaalidu waxay ka muuqataa communitiga kale ee ajaanibta halkaa yimid, kaalinta koowaad ay uga jirtaa.
Waxaa kaloo aan jeclahay arrin aad iyo aad aniga run ahaantii ii soo jiidatay oo, Cabdow, ku saabsan in dadkii South Africaanka ahaa ee halkan markay Soomaalida wax kala gaadhaan diyadii aad barteen ama magtii, ma magaaladan oo keliya gaar u tahay mise South Africada kalena way gaadhay arrintaas?
Cabdiyow, waa mahadsan tahay. Murta markii dhibaatooyinkii bateen ee Soomaalidu si misteega dad Ilmo yar yar horta waxay ka bilaabatay, Cabdisalaan, oo maalinta ugu horreysay yar Soomaali ah wuxuu sameeyey, ilmuhu dhagaxyada ku tuurtuuraan dukaanta. Wiil yar oo dadka bannaanka taagtaagan ah oo jabsiga iyo nanaca iyo waxyaabaha dadka shaxaadka ka qaata ah, Soomaalidu waa seeflaboodi oo xabad ku rido. Kacdoonaa ka bilowday dukaankiisa in la boobo, la gubo, dukaamihii ku xigaa xanaaqi ka dhashay ay rabshadaas keentay. Waxaa soo baxday in dadka inta la xiray, haddana sharcigu waa iska fududa, dadkii nimanka ka dila dal la soo daayay. Dadkii hadda niyadda isaga jireen, xaaladduna aysan fiicnayn. Rag odayaal ah oo waxay fahmeen in nimankan Afrikaan ay yihiin, suuragalna aysan ahayn in dad laga dilay sidaa looga aamuso, ay noqoto in dadkan bal lala macaamilo.
In lala xaalo.
Lala xaalo.
Haya, haya, haya.
Halkaa duugti iyo diidii lagu kala qaato. Maslaxaddii koowaad waxay bilaabatay in dadkii dhibka ku dhacay qoysaskooda la yidhaahdo, annagu dhaqanka Soomaaliyeed waxaan leenahay inaan ma kala qaadan. Cabdi oo markii magti la kala qaatay oo la yidhaahdo qofka qiimaha uu leeyahay, ayaga waxaa ugu daran qofka dhintay, qofka funeralka lacagta lagu aasi lahaa ugu mushkilo badan. Waxaa la go'aamiyey in funeralkana laga dhiibo. Wixii familku u baahnaayeen la yidhaahdana qiimo intaas hoon meesha lo'a laga dhaqdaa iyo la yidhaahdo ariga lagu intay ku kala qaataan. Wixii lagu sameeyey xisaab, shan neef oo lo ah ayaa lacag ahaan loogu bedelaa qofka.
Waa lacagta aaska markaa?
Lacagta aaska iyo funeralka loo siinaya. 10 neefoo kale lacag u dhigantana waxaa la siinayaa ciddii qoyska wiilu ka dhintay.
Jidka lo'duba saasay qaali u tahay halkan.
Jidka Loo saasay qaali u tahay. Markii Cabdi intaa la gaaray, waxaa bilaabatay wixii intaa ka dambeeyey in wixii mistake ku dhaca in lala xaalo oo diya la kala qaato.
Oo markaa Soomaalida haddii wax la gaarsiiyena ma la siinaya iyada?
Soomaalida haddii wax la gaarsiiyo, ayadaaba hadda sida wax la sheegay ayadaa dhibka wadee, sida hadda ay sheeganayaan.
Haya haya
Marka ayaga xaggooda wax lagama qaado, laakiin annaga xaggooda wax ku siino sidii dhaqankaas aan u marsiino. Adigu ilaa waxaa ugu badan gobolkan Western Cape halkaas yimiday dad ka badan 50 qof oo Soomaaliya dishay.
Ayaa magtoodii saa loo
magtooda sidaa lagu bixiyey. Waad arki doontaa odayaashii arrintaa galay kuu sheegaya dhaqanka Soomaalidu inay yihiin jid fiican, xaalka ay ku qanceen, magti ay qaateen, wax cudura iyo wax colaada aysan qabin, dukaantina ka adeeganaya.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waa hagaag. Haddaba barnaamijyada dambe ayaa haddii aan la yidhaahdo aanu idinku soo gudbin doonaa dhammaanba dhinacyada uu ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan Cape Town. Waxyaabaha aanu barnaamijyada gaarkaa ka diyaarin doono ayay ka mid tahay magta iyo sida Soomaalida iyo South Africaanku ay u kala qaataan. Waa inoo barnaamijyada dambe haddii aan la yidhaahdo. Nabadgelyo.